Maalik baan ahay. Waxaan ahay nin ku gabiya afka Carabiga, faanama waan ku gabiya. Dhegeyso gabayga la yidhaahdo Thawrat Madluum. Miyaad dhegeysta Thawrat Almadluum? Wuxuu ku bilaabmaya: saamsaxu damca min cayni wa uclinu mawta ma'saati. Waxa weeye kaasuu ku bilaabmaya. Dhexdiisa waxaa ku jira: sauclinu isma mamlakatin bilaa malikin waraayaati, yaciishu lkullu fii amnin walaa cabdun wasaadaati. Markuu sii dhammaanayo kale waxaa ku jira: jamactu nnaasa fi xashdin manaadiruhum mukhiifaati, jamiicu shacbi qad labba wamaa khayab nidaa'aati.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daabada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad baan kaaga mahadcelinaya la joogga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xaaladihii u dambeeyey ee Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo markaasi ahaa samafalo Soomaaliyeed, wariye Soomaaliyeed iyo sidoo kale aabo Soomaaliyeedba. Muuqaaladii u dambeeyey ee Cabdimaalig laga baahiyey waxaa laga dheehan karay in xabsiga dhexdiisa lagu jir dilayo, dhaawacyo uusan geyn loo geysanayo, sidoo kalena handadaad badan, caburin badan loo geysanayo. Waxaa xusid mudan in Cabdimaalig dhibaatada halkaasi uu ku mutaysanayo, halka uu dhibaatada ku mutaysanayan iraahdee, in uu yahay dalkiisii halkii uu markaasi kusoo ambaqaaday, ku dhashay, intaa kula soo ekaaday, weligii uusan dhinac uga bixin ayuu dhibaatada oo dhan ku mutaysanaya. Maxay tahay sababta uu gooni uga yahay muwaadiniinta kale laakiin isaga loo beegsanayo? Waa su-aasha qalbiyo badan oo dad Soomaaliyeed ka dhex guuxayso. In badan waa laga hadlay arrintan, laakiin weli ma jirta mas-uuliyiin Somaliland ah oo ka hadashay, marka laga soo reebo in si markaasi dhexdhexaada arrintaasi uga hadlayaan, iyadoo ay muuqato in xarigga loo geystay Cabdimaalik Muuse Coldoon uu yahay mid markaasi xadguduba oo cid walba ay khirsan tahay inuu yahay xadgudub, sababtoo ah qof dembi lagu waayay markiisii hore maxaa keeni karaa in markiisa dambe dembi lagu helo? Dabcan arrintaa way iska caddahay oo Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa lagu haysta dembi ma ahane, waxaa lagu haystaa dabcan waan kaa xoog badannahay, awoodna waan haysanaa, ee sidaan doonaan kugula dhaqanaynaa ayaa waxay tahay, ama sidaas ayaa lagu haystaa oo Cabdimaalig awood ayaa lagu xiraya. Waxaa jirta in Somaliland dhowaanahanba khilaaf badan oo dhanka siyaasadda ah uu ka jiro, sidoo kalena lagu kala qaybsan yahay doorashadii qaabkii loo qaban lahaa. Xisbiyadii ama ururadii qabanqaabinaya doorashadana maalmahanba ay kala tegayeen oo markaasi ay kala noqon, ay kala dhantaalmayeen ama ay burburayeen. Haddana Somaliland waxaa lagu wadaa in bisha November ee sanadkan ay ka dhacdo doorasho, inkastoo mucaaradku ay leeyihiin madaxweynaha xukuumadda Somaliland ma doonayo in uu qabto doorasho oo wuxuu doonayaa muddo kororsi uusan mahadin doon. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland November markii la gaaro waxaa ka dhici doonta doorasho haddii ay suurto gasho, waxaana markaasi dabcan ka dhalan doonto xukuumad cusub. Xukuumaddaasi ayaa la isweydiinayaa doorka ay ka qaadan doonto xarigga loo geysta Cabdimaalik Muuse Coldoon oo wada ognahay inuu yahay mid markaasi cadaalad darraa, aanan ku markaasi salaysnayn xaquuqda qofka ibni aadanka uu leeyahay. Hay-ado badan oo xaquuqda insaanka ayaa ka hadlay handadaada loo geysanayo saxaafadda Somaliland, iyadoo Somaliland lagu sheegay dalka ugu xun ee saxaafaddu markaasi ay ka jirto ama ay caburinta ugu badan ee saxaafaddu ay ka jirto. Warbixino dhowra lasoo saaray ayaa arrintaas lagu sheegay. Marka laga soo tago Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaa jira wariyaal kale oo iyagana ku xiran Somaliland, kuwaasi oo iyagana muddo sanad iyo bilooyin ah lagu xukumay, ilaa iyo haddana aanan la aqoon sababta keentay in la xukumo. Marka laga soo tago in ay ummadoo dhan wada ogeyd in ay qeyb ka ahaayeen wariyaashii tabinayay shaqaqooyinkii ka dhacay jeelka weyn ee Hargeysa. Wariyaasha xiran waxaa kamid ah Maxamed Ilig, oon wada ogeyn doorkii uu ku lahaa dabkii ka kacaya suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Ilig wuxuu markaasi door muuqdo ku lahaa suuqii ka kacayay, idhaahdee dabkii ka kacayay suuqa Waaheen, isagoona markaasi ahaa shaqsigii lahaa doorkii ugu weynaa ee daminta dabkaasi, haddii caalamka la tusayey iyo haddii markaasi qaab kaleba looga qeyb qaadanaya ama baahintiisii, waxay ahayd kaalintii ugu weyneyd ee dabkaas. Dhanka kalena Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa la sheegay in uu ahaa qofkii damiyey colaadii ka kacday jeelka weyn ee markaasi Hargeysa, isagoona si odaynimo leh arrintaas uga qayb qaatay, laakiin ma jirto cid xuseysa, sababtoo ah Cabdimaalik indhaha laga bixiyo. Waxaa loo arkaa qof jiritaanka Somaliland kasoo horjeedo oo aanan jeclayn in Somaliland ay sii dhisnaato, inkastoo isaga afkiisa uu ka qirtay in Somaliland uu yahay dalkiisa, uuna jecel yahay jiritaankiisa, wax walboo dhibayana ay isaga dhibayaan. Sababtuu u baahiyey dhibaatooyinka dalka ka jirtana ama ay Somaliland ka jirtana Ay tahay lexjeclo dalkaasi ka hayso. Haddaba waxa dabcan qof aana lexjeclahayn dhibaatada meeshaasi ka dhacayso dabcan isaga waxba kama gelin oo indhuhu ka dadanaya intuu arka. Laakiin Cabdimaalik waxaan dhihi karnaa lexjecladuu sheegayaa dhab ah, sababtoo ah dhibaato meel ka jirto, dhibaatada ka jirta ee Somaliland ayuu fiirsan layahay. Sidaa darteed ayaana ku qasbayso in Cabdimaalik markaasi dabcan uu baahiyo waxyaabaha dhibta ah ee ka jira xukuumadda Somaliland ama dowladda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Mashxarado badan iyo xaflado badan ayaa Somaliland ka dhacay, ayna ugu horeyso midii ciidda. Waxaa lasoo fasaxay 300 iyo dhowr maxaabiis. 300 iyo dhowrka maxaabiis Cabdimaalik kumuusan jirin, laakiin waxaa ku jiray shakhsiyaad dembiyo markaasi aada u culus geystay. Waxaana kamid ahaa shakhsiyaad caayay nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay, weliba cay uusan naga geyn. Kuwaasi ayaa ku jiray, kuwaas baa bilaa dembi laga dhigay, isagana xabsiga ayuu ku jiraa sabab la xiriirta inuu baahiyey warar markaasi la dhihi karo waa xaqiiq, sababtoo ah ilaa iyo hadda baaritaan laguma sameyn arrimaha, marka laga soo tago in afka laga sheegay in waxyaabahaasi ay been yihiin. Haddii baaritaan lagu sameyn lahaa, ummad badan bay arrintaasi qancin lahayd. Waxaa jirtay in cunuguu dhalay ama caruurtiisa mid ka mid ah, Cabdimaalik Muuse Coldoon, uu warbaahinta soo fadhiistay isagoo codsanaya in aabihii xorriyadiisii loo soo celiyay, laakiin cid tixgelisay ma lahan codsiga uu dirsaday cunugaas yar. Wuxuuna ka mid yahay caruurta Somaliland ku nool, wuxuuna leeyahay xaquuq la mid ah kuwa Somaliland ku nool. Marka waxaa la dhihi karaa Cabdimaalik waxyaabaha lagu haysto, la dhihi karaa maahane waa xaqiiq, waxyaabaha lagu haysto waa dulmi cad. Ilaahay ayaa xukun sooro ah. Maalin maalmaha ka mid ahna waxaa dhici doonta in Alla subxaanahu watacaala hortiisa lagu kala baxo. Maalinkaasi ayaana cidna cid u eexan karin, Allana xaqiiqda kama qarsoono. Waxaan dhihi karnaa maalinka unbuu Cabdimaalik heli doonaa cadaaladda uu mudan yahay. Waxaa la sheegay in Cabdimaalik aysan ahayn xariggii ugu horreeyey midkan uu muteysto, xarig badan loo geystay. Waxaana la sheegay in intuu xabsiga ku jiray uu si mutadawacnimo ah ugu adeegayay bulshadiisa, gaar ahaan kuwa markaasi xabsiga kula jira, isagoona xabsiga dhexdiisa ka waday fidinta diinta Islaamka iyo inuu maxaabiista halkaasi kula jiray uu baro tafsiirka Qur-aanka iyo sidoo kale akhrintiisa intaba. Marka ma dhihi karno Cabdimaalik intuu xabsiga ku jiro keliya xorriya waa un xorriyad la-aan ma ahee, mutadawacnimadiisii iyo kaalmeyntii bulshadiisa waa uu wataa, weliba xabsiga dhexdiisa ayuu ku wataa. Allaha ajir ka siiyo, cadaaladiisana maalin maalmaha ka mid ah gacantaa laga saari doonaa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Wax walboo dhib oo loo geystayna dalkiisii unbuu ku mutaystay, meel kale kamuusan mutaysanin. Waxaan filayaa inuu ka samri doono, weliba dar Alle uu cafin doono shakhsiyaadka markaasi arrintaasi u geystay ama dhibaatooyinka uu wajahayo u geystay. Isku soo duuduubo, Cabdimaalik dabcan waa aabbo Soomaaliyeed, sidaan horey kugu soo sheegayba. Reerkiisa ayaa u baahan, caruur markaasi ayaa jirta u baahan oo isaga uu dhalay. Caruurtaasi hooyo keligeed ayaa korinayso, kaalintii aabbaha woo markaasi ka maqan tahay meesha. Taa lama tixgelin, xitaa lama tixgelin cunugiisii oo social mediaha ama baraha bulshada soo fadhiistay oo yiri aabahay in la iisoo daayaan rabaaye hala ii tixgeliyo arrintaa. Weliba wuxuu si gaara ula hadlayay madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lahaa madaxweyne iisoo daa aabahayga. Arrintaasi dhulka lagama qaadin, inkastoo aan xaqiijin karin in ay muuqaalkaasi uu gaaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maamada dhashay caruurta ama xaaska u dhaxday Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa waxaa jirtay in iyadana marar qaar ay social mediaha kasoo muuqatay iyadoo sheegtay in loo diiday inay booqato ninkeeda ama ay xabsiga kusoo aragto, process badanna loo tilmaamay oo aada u dheer, taa darteedna inaysan ka bixi karin ayay sheegtay, ayna danta ku qasabtay inay dib uga noqoto halkii ay ka timid, iyadoo weliba safar soo gashay, caruurtiina gacmaha ku waday. Dabcan waa xaalad culus. Reerkaasi hadda waxaa laga yaabaa in duruufo nololeed ay wajahayaan, cid garab taaganna aysan jirin, sababtoo ah aabahood waa uu xiran yahay. Weliba wuxuu markaasi xirnaa intaan xukunka 2da sano ah lasoo saarin, wuxuu markaasi xirnaa muddo 9 bilood iyo jajab ah. Sagaalkaasi bilood wuxuu xabsiga ugu jiray bilaa dabcan xukun, laakiin hadda xukun baa lagu riday 2 sano ah iyo lacag weliba 3 milyan oo shilinka Somaliland. Cabdimaalik cadaaladiisa maalin maalmaha kamid a wuuna heli doonaa. Aad baad ugu mahadsantahay la dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogtayna aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Mahadsanid.